Farmaajo iigee, Farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa.
Adiga maxaa kursi isugu dhajinaysaa? War kursigan waa nabigaa sheegay alayhi salaam, wuxuu yidhi war dadka kursi isku dhajinayo ama kursiga rabow, wuxuu yidhi waa khizi inadaamayo, qiyaama waa shalaynaysaa.
Dowladnimada waxa la yidhaahdo iyo kala dambaynta iyo meel in amar dowladeed uu ka jiro ama amarku uu ku urursan yahay iyo hubka iyo amar bixinta iyo askarta inay ku urursan tahay dowlad waa arrin lagama maarmaana.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh, magacaygu waa Aadan Ookiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij muhiim ah oo runtii aan u arkay in muhiim ay tahay in laga hadlo. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay dowrka culimmada ay ku leeyihiin siyaasadda iyo weliba culimo fara badan oo Soomaali ah oo baryahan dambe si aad ah uga hadlayay arrimaha siyaasadda. Culimadaas waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Idriis iyo weliba Sheekh Usuuli iyo weliba culimo kale oo badan. Saaxiib yaal, intaa kadib dadyo fara badan oo Soomaali ah ayaa aad uga falceliyey arrimaha culimadan ee kaga hadlayaan siyaasadda, islamarkaana waxa ay sheegayaan in culimada aan looga baahnayn inay ka hadlaan siyaasadda iyo kursiyada lasku haysto, balse ay ka hadlaan masaajida. Saaxiib yaal, bal dadkaas doonaya culimada inay ka aamusaan siyaasadda ayaa waxaan weydiin lahaa, bal ma waxay doonayaan inay dhegaystaan dadka noocan ah oo kale?
Kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano kahor bay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligaa ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligaa.
Noloshaadaba?
Ilaahay weli ma soomin.
Haa, haddii aadan doonayn inaad aragto culimada oo ka hadlaysa siyaasadda, waxaad doonaysaa inaad dhegaysato ninka noocan oo kale ah oo dhahaya salaad waxaa iigu dambeysay 20 sano ka hor, soonna weligii maba soomin. Waana siyaasi doonaya maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Saaxiib yaal, aniga ahaan sidaan aaminsanahay iyo weliba dad kale oo badan sida ay ila tahay, culimada xaq ayay u leeyihiin inay ka hadlaan siyaasadda, islamarkaana ay u arkaan nin qofka ay u arkaan inuu muhiim yahana ay taageeraan, kan kalena ay kasoo horjeestaan. Bal waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo mar Sheekh Maxamed Idriis laga wareystay mudaaharaadyadan iminka dhacaya ay sameynayaan nimankan musharaxiinta ah ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, sida uu u arko ee asagana ay la tahay. Bal aan daawano intaas.
Waxa weeye nabadgelyadooda ayay u cabsanayaan marka ay Muqdisho joogaan, soo maaha? Marka adiga haddaad nabadgelyadaada u baqayso, dowladduna nabadgelyadii bay u baqaysaa. Laba hub oo iska hor yimina dhibaata inay ka dhacayso laba isweydiin mayso. Saas darteed waxaa fiican intii laga fogaan karo wax isku dhac keeni kara oo mudaaharaadku ay ka mid yihiin in laga fogaadaa fiican. Oo siyaabo kale oo badan baa jira oo loo sheegan karo waxyaalaha lagu dhaliilayo ama waxyaalaha lagu mucaaradsan yahay dowladda.
Saaxiib yaal, sida aad wada dareemi kartaanba, Sheekh Maxamed Idriis dhankan mudaaharaadyada marka uu ka hadlayay waxa uu saxnaanshaha siiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana dadkan kale waxa uu kula taliyey inay joojiyaan mudaaharaadyada, islamarkaana ay raadiyaan qaab kale oo ka muhiimsan, dagaalna aanan keeni karin. Saaxiib yaal, sidoo kale Sheekh Usuuli mar uu ka hadlayey xilka oo laisku dhejiyo islamarkaana laiska haysto dhibaatada ay leedahay, isaga oo runtii aanan ula jeedin Farmaajo iyo weliba dadkan hadda xilka haya, laakiin si guud uga hadlayay dadka xilka isku dhejinaya, ayaa waxa uu yiri sidan.
Adiga maxaa kursi isugu dhajinaysaa? War kursigan waa nabigaa sheegay alayhi salaam, wuxuu yidhi war dadka kursi isku dhajinayo ama kursiga rabow, wuxuu yidhi waa khizi inadaamayo, qiyaama waa shalaynaysaa. Maxay ku tiraysaa dadka ku ammaanay oo waddanka hagaajiyo? War cadaabkaa haddaa gelaysid oo aad gelaysid, waxaa waran qofka inuu iska dhiibo, yidhaha war aniga waa ma rabo, inuu yidhaha waxaan ma rabo, waa ka tanaasul inuu dhaho ayaa asal ah.
Saaxiib yaal, waxaa jira dad fara badan oo muuqaalkan si khaldan u isticmaalay, islamarkaana toos ugu abbaaray Farmaajo, oo ay leeyihiin sheekha wax uu la hadlayaa Farmaajo kuna leeyahay xilka aad isku dhejinayso waad ku qaldan tahay. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaataan sheekha arrintan si guud ayuu uga hadlay, uguna sheegay dadka xilka isku dhejinaya, xilka nuucuu doonaba ha ahaadee.
Saaxib yaal, sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo asaga si toos ah uga hadlay arrintan Farmaajo iyo weliba sidii shalay loo soo dhoweeyey iyo maanta sida dadka ay ugu kaceen, uga soo horjeesteen intooda badan, ayaa waxa uu yiri sidan.
Farmaajo iigee, Farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa. 30 sano kadib meeshii laga biloobay baa dib loogu noqday. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ku sheegay 40 sano inuu Ilaahay ku imtixaanay tiih iyo jahwareer. Meeshay subaxdii ka guuraan bay galabtii ku soo noqdaan, say u wareegaysanayaan. Meeshii baynu ku soo noqonnay.
Saaxib yaal, sida aan wada ognahay, madaxweyne Farmaajo wax uu ahaa shakhsiga ugu taageeraha badnaa ama madaxweynihii ugu taageeraha badnaa ee soo mara Soomaaliya. Qof walba uu xasuusan yahay waxyaabihii dhacay iyo qaabkii loo soo dhoweeyey markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Maantane qiyaas ahaanteyda 50% iyo ka badan ayaa kasoo horjeeda Farmaajo, islamarkaana doonaya in maantaba uu xilka iska wareejiyo. Sidaas darteed ayuu sheikha u sheegay in 30 sano ka hor meeshii la joogay dib loogu laabtay.
Luqaddu waa luqaddii, damacu waa kursigii, waxaa la isticmaalayaa waa qabyaaladii. Luqaddu waa luqaddii xasaasiga ahaydee Soomaali laga taaban jiray, meel laga rogaa jira, furaha lagaga rogo. Gacanta inaan qabanno warkadda dalka annagaa leh, annagaa lexjecla naga haysa haddayna adiga kaa haynin. Hadday ogaan lahaayeen shacab ishortaaga hadduu jiro inuu jiro, hadday ogaan lahaayeen, shaki kuma jiro waxyaalaha qaarkood way ka gaabsan lahaayeen.
Saaxib yaal, ugu dambeyn Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu noo sheegayaa bal xalka sida uu asaga u arko iyo sida uu yahay xalka. Aan daawano ayadana.
Marka waxaan leeyahay wacyi aan yeelanno, masaalixdeenna aynu garanno, danaheenna aan ilaashanno. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sheegay markay fitanku kacaan oo aafaadku sidanoo kale u istaagaan, danahaaga khaaska aad, danta caamkaana isaga tag. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, danahaaga khaaska aad, dukaankaaga aad, ganacsigaaga aad, hawlahaaga aad. Macnaha Nebi Maxamed baa le salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa haddaynu yeelaynaynu qaadanayna, wa isagaana dantu inoogu jirta.
Saaxib yaal, halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan oo runtii muhiimadiisu ama muhiimadda aan ka leeyahay ay ahayd in culummada mar walbaba xaq ay u leeyihiin inay ka hadlaan siyaasadda iyo arrimaheeda, weliba intaa iska daaya ay weliba ayagu ay yihiin dadka ugu muhiimsan ee la rabo mar walba inay ka hadlaan siyaasadda. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiib yaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Marka waxaan leeyahay wacyi aan yeelanno, masaalixdeenna aynu garanno, danaheenna aan ilaashanno. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sheegay markay fitanku kacaan oo aafaadku sidanoo kale u istaagaan, danahaaga khaaska aad, danta caamkaana isaga tag. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, danahaaga khaaska aad, dukaankaaga aad, ganacsigaaga aad, hawlahaaga aad. Macnaha Nebi Maxamed baa le salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa haddaynu yeelaynaynu qaadanayna, wa isagaana dantu inoogu jirta.